Soomaaliya, nimankan Somaliland la baxay ee Soomaali diidka ah, madaxweynaheega SSC Firdhiye iyo dowladdiisana shirar badan baan wala gallay. Horta beeshu, beelahan Gadabursiga iyo Ciisuhu, go'aanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa waaga horeba 7 bilood horteed statekii ay dhisteen uu dhisan yahay. Stateka waa la dhameeyey, hawshiisuna waa la meel mariyey. Dowladda Soomaaliyana hawshii ka waajibkayd way ka martay. Waxa weeyin taa iyadu waa wax dhammaaday. Labadaa beelood heshiiskii ay wala galeen iyo stateki ay dhisteen, hawshaa way dhammaatay. Hawsha kale, beesha SSC, dowladda SSC ee stateka ah ee ka xorowday casaa'iirtii dhagarka u maleegaysa Sool iyo Sanaag, waxa weeyaan ee ka xoroobay maanta, ee naacawda helay, ee ummaddoodii Soomaaliyeed la midoobay, ilqaad fiican baan leenahay. Waxaan odhan karnaa waa waxaa la odhan jiray waagii hore dadka ay Gadabursiga iyo Ciisaha iyo Hartiga iska booddadii baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray iska booddadii. Waa dadkii isku xidhay Soomaaliya iyo waqooyi midnimadeeda. Maantana waxa ay wadaan SSC midnimadii iska booddada iyay beelaha SSC Harti iyo Gadabursiya Ciise wadaan. Xidhiidh fiican baan leenahay, walahadal fiican baan leenahay. Insha Allaahi waxay noo dhici doonaa shirar weyn. Iyakana maanta waqooyi oo dhan u ah hoggaan. Beelaha dega waqooyi cidday doona ha noqdaan, waxa maanta hoggaan xaqa oo ah oo xaqdirirka waqooyiga ka ah hoggaan maanta u ah oo iftiinkii u soo baxaya waa SSC. Annagoo ilaqaad weyn baan leenahay. Madaxweynaheega SSC Firdhiye iyo dowladdiisana shirar badan baan wala gallay. Waxyaal badan baan ku heshiinay. Waxaa inoo hadhay safaraan ku tegi doono hadduu Ilaahay idhaa, oon garaadadii iyo ma aragtay goobihii ay dhibaatada ku dhacdayna ku booqan doono iyaa inoo hadhay. Laakiin waxaan leenahay Soomaaliya, nimankan Somaliland la baxay ee Soomaali diidka ah, horta nimankaay anugu waxaan u arkayaa hadday sulaadiin yihiin